Waa salaamaynaa bulshada Soomaaliya, Puntland. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Buuraha Calmiskood baan joognaa. Daacishta waa ka safaynay. Wax kasta, meel kasta ay joogeen waa ugu dhaadhacnay. Huf iyo halaan jirin baan ka dhignay.
Waan gartay.
Baabaha baan ka dhignay.
Waan gartay.
Xoogaa Miiraale iyo meelahaas jooga baan rabnaa berri inaan kusoo afjarro.
Waan gartay.
Soo afjarro, iyagana waa soo qabanaynaa.
Haye, shacabka Puntland waxaad leedahay, shacabka
Shacabka Puntland waxaan leeyahay nabad ku waara, nabad, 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 nabad iyo.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha gobolka Bari, halka la kala marahayo, iyo sidoo kaleeto dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen, guulaha waaweyn ee ciidanku ay ka gaadheen raadiska iyo sidoo kaleeto sooqaqabashada kooxdii argagixisada ee firxadka ahayd ee waayihii ugu dambeeyeyba lagu daba jiray Daacish, iyo sidoo kaleeto awaamir cusub weji hor leh oo ciidamadu ay maanta ku dhaqaaqeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago dhinaca SSC Khaatumo, ciidamada ku sugan gobolka Sanaag oo xalayto gacanta ku dhigay dabley hubaysan oo ka tirsanayd ciidamada Somaliland, islamarkaana doonayey falal amni darro inay ka geystaan. Waxaa dableydaasi lagu qabtay deegaan ku yaalla inta u dhaxaysa Goof iyo sidoo kaleeto Dibqarax oo gobolka Sanaag ka tirsan. Saddex nin oo hubaysan ayaa iyagiyo hubkoodii iyo gaadhigii ay wateenba gacanta lagu dhigay. Arrintan ayaa la xidhiidha saddex qof oo iyagana habeen hore laga afduubtay deegaanadaasi SSC Khaatumo, oo weliba gaar ahaan deegaanka Bohol laga afduubto oo ciidamada Somaliland ay afduubteen. Afduubyadan soo bilowday habeen hore ee ciidamada Somaliland ay soo bilaabeen iyo falcelinta SSC Khaatumo raggan dableyda ee ay gacanta ku dhigeen iyo xaaladda ood moodid in ay marba marka ka dambayso faraha kasii baxayso ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ciidamada Puntland. Waxaan ogsoonayn in saddexdii bilood ee lasoo dhaafayba dagaallo xoogan ay kula jireen kooxda Daacish ee ku sugnayd buuraha gobolka Bari, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, guulo waaweynna inay keeneen. Muuqaalo fara badan baan ka samaynay oo dee siis daba jooga ayaan u tabinaynay halka ciidamadu ay marhayaan iyo guulaha ay ciidamadu gaadhahayeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee hadda ciidda lagu jiray iyo maalmihii dabayaaqada Ramadaankaba howlgallo ballaadhan bay ciidamadu sameeyeen, walow intii ka horreysay Ramadaanka xataa ama ayba nasaninba ciidamadu oo howla maalmeedkooda argagixisada, la dagaalanka argagixisada ay ku jireen, haddana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey guulo waaweyn bay ka gaadheen. Waxaan ogsoonayn oo isla ogsoonayn in toga Miiraale oo buuraha Calmiskaad qaybihii ugu dambeeyeyah in ciidamadu ay kula dagaalamayeen kooxihii argagixisada ahayd. Sida hadda saraakiishaas hadashay ee hadda aad maqashaan askartaa hadlaysa ee qaybta hore muuqaalkeena aad ka dhegaysateen, ciidamada qulqulaya iyo sidoo kaleeto erayada uu sargaalkaasi ku hadlayeyba, hadda waxaa la taagan yahay goobihii ugu dambeeyey ama dabayaaqadii ugu dambeeyey soo afjaridda. Awaamir culus ayay ciidamada la siiyey oo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto howlwadeenadaba ay kala qaateen sidii maalmo kooban hadda lagu soo afjari lahaa goobaha argagixisada lagu tuhunsan yahay inay kaga sugan yihiin buuraha gobolka Bari. Waxaa aad iyo aad inta badan saraakiishu ay u sheegayaan in togan Miiraale qaybihiisa hoose ee buuraha meesha uu ka dhinacu ka shubaa in markaasi ay kooxdu weli ay ku sugan yihiin oo ay kooxaan badnayn ku dhumaalaysanhayaan. Toga hadda waa la iskula sugan yahay. Ciidamadu waagii hore Ramadaanka dabagabagabadiisii waxaan tabinaynay in duleedka toga lagu sugan yahay, laakiin hadda duleed laguma sugna. Toga ciidanku waa ku dhaadhaceen, dhufaysadii ugu horreeyey waa la jabiyey, waa kii 32 argagixisaha hal meel lagu dilay, duqayntii Maraykanka iyadana lagu halaago macal haween meydadkooda meesha loogu tegey. Marka dhinacan hadda Aleelaale iyo aaggaasoo dhan ciidanka Puntland waa ay ku dhaadhaceen oo toga waa ku sugan yihiin. Marka toga waa lagu wada sugan yahay, laakiin meelo ka mid ah ayaa weli lagu tuhunsan yahay in kooxuhu ay ku sugan yihiin. Ciidamadii markaa heegan buuxa la gelay, marka horeba heegan waa ku jireen, waxay u dhaqaaqeen in maalmo kooban lagu soo afjaro. Marka cidda aan xogta la soconin ciidamada iyo dagaalkii Puntland ay kula jirta argagixisada Daacish, halkaabaa la kala maraya. Saddexda maalin ay nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa in gebi ahaanba lasoo afjari doono oo meel lagu tuhunsan yahay kooxdan iyo tuhunba ay meesha ka dhammaan doonto, oo qofka shacabka iyo qofka askariga iyaga oon cabsi iyo welweltoona qabin ay buuraha iyo togagaasi ay ku dalxiisi doonaan oo ay mari doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Go'aano culus baa la kala qaatay. Wejigii ugu dambeeyey soo afjaridda oo weliba maalmo koobana ayaa hadda ciidamadu ay u dhaqaaqeen. Goob walba iyo meel walba buuraha ka mid a, sidii adhi dhambac lagu daaday, dhambac la saaray, dhambac adhi weligaa meel buuroo dhambaca ma saarta si garbasibanoo marka intaad meel dheer oo hoose ka istaagtay oo ka fog sidaa ama u dhowrta ama buur ka soo horjeeda sidaa ma u dhowrta, meel walba adhigu soo sidaa uma sinaanayo, dhambac ma qaadayo, jagagagagac. Buur walba iyo god walbaba markaad fiiriso sawirada laga soo qaadaya dhow meesha ma joogne, waa adhi dhambac la saaray camal. Ciidanka farabadnida iyo sidoo kaleta feejignaanta, geesinimada, cabsila'aanta, dhiiranaanta ayaa waxa weeye yaa ka muuqata ciidanka. Marka waxaan leenahay guulaysta. Arrin waajib ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ahayd ayay ciidanka Puntland keligood qabteen. Adigay daawanaya waajib kugu ahayd, anigay daawanaya, aniga hadlaya waajib ugu ahayd. Marka ciidanku waajib ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yaalla bay qabsadeen, Ilaahayna waa ku guuleeyey oo kooxdii argagixisada caalamiga ahayd ee ugu darnayd ee adduunka dhan soo halaagtay baa 3 bilood gudahood lagaga dhex baxay oo hal la diliyo, hal la qabtiyo, hal carar laga dhigay. Intii ugu dambaysay oo meel ay ka baxaan la yay hadda ciidanku sii daba joogaan. Meel ay ka baxaan bay laayihiin. Hadday heli lahaayeen meel ay u cararaan iyo waddo u furan, way carari lahaayeen. Xaggii baddii waa laga taagan yahay, xaggii ay u bixi lahaayeen barrigii waa kanoo waxa weye afartan gaar dagaal kaga socdo. Marka inay dhintaan iyo inay dhudhumaalaystaan, dhimasho un bay ku sugayaan. Dhudhumaalaysigan wax kaloo dhoo garan maayo. Dhudhumaalaysigan hadda ay dhudhumaalaysanayaan dhimashay ku sugayaan, dhimasho. Wax kaleeto waddo u furan ma jirto. Isa soo dhibisna way og yihiin oo cafis waa dhammaaday oo in la dilayo laba goorooba tiirka la joojinayo way ogsoon yihiin. Marka bal naftu in yar haynagaga jirjirto, maalmo iska noolaada bay toga ugu dhumaalaysanayaan. Intiina maanta loo dhaqaajiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha inagu soo aadan guulo waaweyn ciidamadu inay gaari doonaan. Dhinaca iyo SSC haddii aynu eegno, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa xalayto gacanta ku dhigay 3 nin oo ciidamada SNM ka tirsanaa oo dhagarqabayaal ah oo doonayay inay bulshada ama xoolo ama dad ay soo dhacaan. Baryahan waxay bilaabeen SNM dagaalkii foolka foolka markay ku jabeen, waxay bilaabeen inay afduub ay afduubtaan, wuxuuna afduuba ay raadiyaan oo gaadmaa waa gaadma afduubo. Nin geer baadiyo geel la jooga iska afduubo, waxa weeye xoogaa geeloo meel daaqaya afduubo, ari meel daaqaya xoogaa ka kaxayso, waxaas bay bilaabeen. Habeen hore waxaan ogsoonayn in 3 nin oo shacaba laga afduubtay deegaanka Bohol oo dabley dhinaca Somaliland oo ciidankii Somaliland ay afduubteen, militariga loo yaqaanay ay afduubteen. 3 kale intay soo baxeen bay waxay dhaheen marka idinkana wax soo afduubta, kuwii habeen horeba Bohol waa kii ka soo afduubteen, idinkana bal xagga wax ka soo afduubta gobolka Sanaag. Way soo dhaqaaqeenoo way soo baxeen. Hadday soo baxeen maxaa helay? Iyaga hubkoodii gaadhigii ay wateenba gacantaa lagu dhigay. Wiilal baa intay meel u galeen baa afarta gaar intay laga maraliya car dhaqaaqa dhab waa la qabtay. Saddexdii iyo saddexdoodii qori gaadhigii ay wateen xalay baa gacanta lagu dhigay. Bohol qiyaamo ha qodin, bohol qiyaamo ha qodin, ku dhici doontaana mooye. Afduubka iyagaa bilaabay. Dad reer guuraa ah, qori aan wadanin, shacab ah bay afduubteen iyagu. Yaa shabaqi isagaa soo galay. Marka shabaqiyaa soo galay, isla 3 askari oo hubaysan oo dariiskii qabto oo qoryihii wadato gaari wadata brobakis baa gacanta lagu dhigay. Dhakab bal Ilaahay awooddiisa fiir adugu, ayadoon xataa la duulin baa loo aarayba saddexdii ninba oo saddex weliba hubaysan oo hanti wadataa gacanta lagu dhigay. Baryahan marka abaabul baa socday oo wadeen, abaabulkaas bay qayb ka tahay afduubyadan iyo hoos ka soo duskan iyo xatooyadan iyo abaabulkii Ceergaabo iyo ilaa aaggaas laga abaabulayay ciidamada maleeshiyaadka la qaramayn lahaa ayay qayb ka tahay, ayay qayb ka tahay. Marka dagaal baa soo socda naftirkeeda haddaan la isgaranin oo dhinaca Somaliland dagaal iyo abaabul xooggan bay soo wadaan oy doonayaan inay kusoo dhibaato ay ka geystaan xuduudaha iyo labada maamul ee dariska oo markaasi bulshada rayadkaana la isku diro. Cirahan waxaa la moodayay nin iska waaye aragoo xoogaa dhaama kii hore ee munaafiq ahaa ee dagaal iyo dhiig inuu daadiyo mooyeene aan caqli kala baranin aan haynin inuu dhaamaa loo malaynayaba. Ninkan show gaabanee isku ruunguursan ee gebigiisaba isku aaburan, show ninkan waaba fidmo wadaba, ninkan baaba ka darayba. Maleeshiyaadkii wixii oo dhan buu isku dubaritay, ciidan buu isku soo samaystay. Waxaa weeye wuxuu yidhi waxaad dhacaysaan iyo waxaad boobaysaan waa xalaal, socda buu yidhi.
Waa kuwa marka geela dhici ee looda dhici ee reerbaadiyaha iyo dadka male waxaa weeye makasta waxa weye afduubanayaba, isagaaba ka darayba, isagaa ka daray Musabix, isagaaba ka daranba. Marka abaabul baa marka iyay wadaan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca SSC Khaatumana diyaargarow xoogan iyo heegan buuxaa la geliyey oo ciidamadu iyaga naftirkooda ma fadhiyaan, laakiin dee dhulkaaba iska weyn oo qofku meel aan ciidan loo malaynaynin buu dadka reer baadiyaha hadday noqoto reer baadiye in la afduubto waa iska fududahay. Dhinaca SSC naftirkooda hadday damcaan inay reer baadiye iyo dad afduubtaan, dee maalin walba 100 ka badan bay soo afduuban karaan. Oo reer guuraaga, dadka reer guuraaga dee meel ciidan joogo meel aan ahayn bay ku nool yihiin. Ciidanka meeshuu jooga laguma noolaan karo, reer guuraag kuma noolaan karo, waa furin dagaal. Marka haddii afduub ay noqoto dee cid laga badina ma jirto, laakiin de ninka shacab soo afduubta oo qof shacab oo miskiin ahoon dagaalla ku jirin soo afduubta, wuxuu ka faa'iidi baaba iska yar, khiyaamoon bay ku noqon oo isagoon bay la gadoomi. Marka dhinaca SSC Khaatumo mar walba iyagu waxay ku jiraan heegan sidii marka ay uga hortegi lahaayeen dableyda hubaysan ee dhibaatada haysa, dhibaatada wadda, si ay uga hortegi lahaayeen. Intaas ayay iyagu heegan ugu jiraan inay wax afduubtaan iyo shacab iyo waxa ay ku xadgudbaan go-aankooda maaha. Ismaduna horey bay uga hadleen oo marar badan bay uga digeen ciidamada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.